Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona wayba ankuwiina. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba bulshadii afartay intiyo mayleeraas ku horseedan bulshada COVID-19 oo markii saddexaad laku yaabanti dalkaana kanagada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya way bambaaqday bulshada Soomaaliyeed intii kueedun ku taxdiraan faafowka bulshada COVID-19 oo markalo ka obsi qaba wareegshay saddexaad intii isku bilowda Soomaaliya. Qoraal wasaaradda iyo hadaabacdiya way balka eray ka horseedaha bulshada COVID-19 wayba mas'uuliyad noo saaran intiina ilaalina nafsadeedan gooskan bulshada bushuun iyo faafe si unan ku horseena faafowka bushuun. Dhammaantaan wayba un dhagan geliyaan talooyinka caafimaad ee ka saabsan ka horseedowka bulshada COVID-19 iyoona la rahow fariimayaalka ku bao hay'ado caafimaadka. Xubno ku tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wayba iyo geeka deerana gudob beledkaas Baydhabo. Wafduus hogaamiye gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataanye wayba geeka deerana gudob beledka Baydhabo, wayna garoonka dayuurado Shaati Gaduud ee beledka Baydhabo ka dhawaayay xubno guddiga hirgeliyowka doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo maamulkaasi ku tirsan. Ujeedka guddiga deeri beledka Baydhabo iyo ee dardargeliyowka arrimo doorashooyinka xildhibaanada minka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku dhiyaasa beledka Baydhabo. Xubno ayaa saas oo kale kulamo la qaadi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdiasiis Xasan Lafta Garan iyo xubno guddiga hirgeliyowka doorashooyinka Koonfur Galbeed oo kula hadala doona gobodowka doorashooyinka minka sare. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba saraakiil amniga kula hadaleena goobo doorashooyinka laka gobdow sidii amni shalan sugu lahaaye. Guddiga hirgeliyowka doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba geeka shirlanku hadalay ka sugowka amniga meelo doorashooyinka laka gobdow iyo wayba saraakiil ciidamada lan xil saaray amniga doorashooyinka, booliska Soomaaliya, saas oo kale AMISOM iyo UNSOM. Guddigun iyo saraakiil iyo wayba isku hog wareysadeen sidanka fayl oo lan sugu karo amniga goobo doorasho ee minka sare ku dhihi doonta si lan xaqiijiyo amniga goobogaasi. Dhinaca kale, guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno xildhibaanada golo wakiilada ee gobodowka doorashada minka sareeya way Bashir iyo kuweeladeena beledka Baydhabo, wayna shirka shir gudoomiyaha gudoomiyaha guddiga hirgeliyowka doorashooyinka Yuusuf Abdigaadir way balanku hadalaa ee dardargeliyowka howlo shaqo ee lamada guddi iyo hoojiyo ku wada shaqeeyowka guddiyada. Reedan fiiriyowka siyaasadda qaranka ee dhalinyarada iyo waybageeka laka goboday shirlanku hadalaa beledka Dhuusamareeb. Kulanku aran sidaa reedan fiiriyowka siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed way ku qeyb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Galmudug iyo beledka Dhuusamareeb lanka gobodi geeka. Kulankan iyo wayba si wadajir iyo han agaasimeen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowladda federaalka Soomaaliya ee heer maamul goboleed ee Galmudug. Muddada lamada maalmood ee kulanku muuse dareera doonay ku qeyb galayaan iskaga jaran bilaan imagal sida goosi goongoone iyo ku gudbi doonaan fikradiyo walku oolka ah oo muhiimadka iyo kaga beeri karan reedan fiiriyowka siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayaa fadhigu si isku duubanaanga iyo han agaasiman wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee maamul goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Galmudug ayaa kala dardaarmay dhalinyarada ku qeyb galaasi shirkan tiyo lakoyan walkabiiriyow eed weyn islamida 5 sano ka hor doorkii Galmudug iyo kuweelata siyaasadda qaranka. Guuladayaal, qodobada kale dhinaga banaanka una siinkahaynan wayba kuwiina. Mareykanka iyo wayba ay sheegeen intii bilyan doolar iyo kabii doonaan eedan dhisowka ciidamada militariga ee Ciraaq. Isbahaysiguus Mareykanka hor ka iyo sheegeen tii galabeyntii militariga wadanka Ciraaq iyo kabii doonaan beesa deerasa 5 bilyan oo doolar ilaa sanadkii 2014. Afhayeenku hadalay isbahaysiga ayaa sheegay intii toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ee Ciraaq iyo kabiyan 35 bilyan oo doolar ah. Waa inuu sintaasay ka daray intii beesadaas iyo kabiyan tababar galabeeyowka ciidanka amniga Ciraaq si reed lahan kaganaga ammaanka wadankaasi. Wakaalada wararka Ciraaq ee NI ayaa higatiyo wararka ku bahow isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka ee sheegtay intii walbadan kale oo lagu taageero ciidamada Ciraaq ee ku midayn isgaarsiintii iyo weliba dhiniyada sirdoonka. Afhayeenkii way badhiniga kala sheegay intii Mareykanku sii wada doono taageerada iyo siyaan ciidamada Ciraaq iyo oona meelasay askar kuroogda Mareykanka. Toddobaadkii la dhaafiyo ay sarkaal ku tirsan militariga Ciraaq uu sheegay intii isbahaysiga caalamka uu soo taageero doono dhiniyada tababarada iyo qalabeeyka ciidamada. WFP wayba iyo sheegtay kolonyo wadan raashin oo iyo dhawaan deeri doonaan dhinacaasi Tigreeda. Hay'adda raashinka Qaramada Midoobay ee WFP iyo sheegtay intii fasaxan ilaa 200 oo baabuur oo gargaar bini'aadanimo wadankaas oo kasii jeeda gobolada ee olaada eedan ku dareertay Tigreeda. Saraakiil ku tirsan WFP oo bahuseena antii 44 baabuur iyo ku baxeen beledka Samara ee isla markaasina maamulka Anfarta, balse iyo weli indeerna gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Deegaanadii marayaan baabuurtan wadan raashinka gargaarka iyo wayba iyo saameyn ku yeeladeen dagaaladii ku dareeray gobolka Tigreega. Afhayeenkan hadalay barnaamijka raashinka adduunka ee WFP ayaa sheegay intii rajayaan intii dhaban gobolkaasi deeri doonaan ilaa 900 oo tan oo raashin ah. WFP wayba iyo hustay intii maalintiiba gobolka Tigray iyo hadeeri doonaan ilaa 100 baabuur oo xamuul ah aana soo wadan raashin ah si kaalmo degdeg ah lanka deersiiyo dadka ka dhibaataysan gobolkaasi. Qaramada Midoobay way horay in sheegtay ilaa iyo 5 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya u baahan yihiin gargaar degdeg ah iyo saas oo kale oo jaran 40,000 oo qof oo kale oo saameyn iyo ku yeelatay abaaro ka dhawatay gobolkaasi. Dowladda Itoobiya way horay lanka eeday intii xayiraad saareen gargaarkii lankaga talagalay intii laga samati bi dadka ka dhibaataysan gobolkaasi ahaana soo siweyn aan saameyn colaado ku teegan gobolka Tigreega. Guulidayaalkan sharafta leh way bantaa gabgabeyn warka telefishinka warkan oo Zaara Suleymaan Sinjeedaysta in kulan damsaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aan isnagado fayl.